Cuqaasha waxgaradka waayeelka labadii beelood ee diriirta ku dhex martay deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si wada jira ugu dhawaaqay inay gaareen nabadgelyo, islamarkaasina ay ka heshiiyaan wixii dhacay. Waxaana kulanka ballaadhan ay nabadda ku qaateen waayeelka labada dhinac ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo cuqaasha gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay waayeelka iyo cuqaasha labada dhinac ee diriirta ku dhex martay deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed, iyadoo horeba loo jeediyey. Mar labaad ayaa waxaannu jeedinaynaa baaq nabadeed ayaannu ka jeedinaynaa degmada Ceelafweyn iyo shaqaaqooyinkeedii iyo colaaddii ka dhacday. Annagoo ah labadii beeloodba oo maanta wada joogna ayaannu baaq nabadeed iyo xabad joojin ayaannu halkan ka jeedinaynaa. Sidaa ummadda ay qusayso ee degaanada Ceelafweyn ha ogaadeen, iyo ummadda kale ee muslimka ah ee meelaha lagu ilwaaheersanayaba intuba sidaa ha ogaato. Baaqaa nabadeed ayaannu maanta jeedinay, cid walbana dan u ah.
Nabad caama baannu jeedinaynaa, mid qoysaska wax kala galeena baannu jeedinaynaa, mid degmada iyo gobolkaa baannu jeedinaynaa, mid dadka wada gaadhaannu jeedinaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu aqbalo, isaga aqbalaadda leh, isagay gacantiisa ku jirtaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo khayrka, mid walba isaga iyo qadartaba isagaa gacanta ku hayee. Ilaahay inuu aqbalo oo nabaddaa isagu daadijiyo oo ay mid dhaxal noqota Ilaahay baan weyddiisanaynaa, casawajallaa ayaannu weyddiisanaynaa. Waana naga dhab, waa naga calool, waa naga niyad. Ilaahow waad maqlaysaa oo waad maqlaysaa, been maaha, calooshayda kuma jirto colaad iyo xumaan iyo dhib damboo dhacda. Ilaahow mid niyada baan kugula hadlayaa. Ilaahow noo aqbal, Ilaahow noo aqbal, Ilaahow noo aqbal.
Waar inta dambe aanu talinno, inta dambe ee nool, nin dhintay dhimay inaguna soo noqon maayo. Waxaan leedahay inta dambe aanu talinno, oo wax badan baa layna dhaariyey, waa degi weyday, waa laynala yaaban yahay. Wixii waddanka joogay, ummaddii waddanka joogta, ummad 10 goor la dhaariyo lama arag. Dhaartu waa mid waayaheeday leedahay. War aan dhaarta tixgelinno, war aan ismaqallo, war aan ummadda maqallo, waaraan Ilaahay ka yaabno, waaraan Ilaahay ka yaabno. Waa isognahay, waa isognahay. Wax badan bay waxaa layna leeyahay inaga dhaadhici waayeen. War maanta ha inaga dhaadhaceen. War islaamka aan ka yaabno, aan Ilaahay ka yaabno, innagu aan isla yaabno, aan eegno halka maanta laynagu dhaarinayo inay tahay kama dambaystii. Masaajidkii gudihiisa waxaynu ka qaadanno baynu la tegaynaa, bannaankana la tegaynaa. Waxaan kaga baxayaa baaq nabadeed baannu jeedinaynaa, mid caamaannu jeedinaynaa, mid naga guna baannu jeedinaynaa, midaannu raalli ka nahay baannu jeedinaynaa. Waa baaq nabadeed. Inta na maqlaysa iyo inta waraysata iyo inta na arkaysaba mid runaannu u jeedinaynaa, baaq nabadeed oo runaannu u jeedinaynaa, oo aannu Ilaahay kaga yaabayno, oo annagu naftayada ka xishoonayno.
Nabadda qaata, kii qaadan waayaa allaahuma ballaqtu, waxba fari mayno. De isaga iyo Ilaahay way sarkaan, isaga iyo Ilaahay de way sarkaan. Yaa waxaan Ilaahay gelinna gelin mayno. Waxaanu leenahay Alla nabadda ha idinku alhaameeyo, Ilaahay nabadda calooshiinna ha geliyo, Ilaahay quluubtiinna ha u soo jeediyo. Yaa warqaata nabaddaannu idin leenahay.
Guurtidii labada beelood annagoo ka kooban, halkan waxaannu u taagannahay inaannu nabadgelyo ku dhawaaqno bilaa shuruudah, waayo nabadgelyadu annagay dan noo tahay.
Waxaan leenahay labada beeleedba waxaannu ogeysiinaynaa, waxaannu leenahay oo beelaha aannu ka tirsannahay ee maanta masaajidkan aannu ka baaqayno, aannu leenahay waa nabad, waa nabad. Weliba guhaan baa ku jira oo ka nabaddaa qaadan waaya waxaa lagaga baqaya masaajid. Ninka nabaddaa maanta la wado bilo kaga shaqeeya, waxaannu leenahay isaga belaayada Allah ku reebo, saasaannu leenahay. Waxa weeyaan dadku hadduu adinka iyo afkiisa xakamayn kari waayo, dee carabka laftiisa in layska habaaraa waa noqonaysa. Waxaannu leenahay beelahow maqla, ninkii haddeer belo doonayaa waa helay.
Halkan waxaannu kaga baaqaynaa oo aan baryo ahayn oo qasab ahayn oo dantayada ah inaannu nabad ku baaqno.
Waa ku baaqaynaa, shuruud ma leh. Waxaannu leenahay haddaannu kufnay Ilaahay waana kicinaya, nabaddaana waa ku guuxaynaa. Waxaannu leenahay labada beelood ee haddeer shaqadu ka dhaxaysa aanu haddeer ka dhex hadlayno, waxaannu leenahay u dhega nuglaada. Waxaannu idin leenahay waa nabadgelyo, nabad baynu bixinaynaa, waa inoo dan.
Cid kastoo nabadda ka shaqaynaysay oo ku fekeraysay nabadda, ama Hargeysa ha joogeen ama Burco ha joogeen ama miyada ha joogeen, baaqii nabadda waa annagaa sii daynay annagoo ah labadii beelood.
Inaynu nabad ku noolaan karro, inaynu u talinno ninka nool oo ninkii dhintay ilowno, inaynu ninka nool u talinno. Markaad eegto magaaladeennii, 25-kii baa dagaalku ka bilaabmay, 24-kii siday ahayd iyo maanta siday tahay markaad eegto, dee maduun waxba ma dhaanto, waxba ma dhaanto. Waxa weeye waxay aan kabanno, waynu kufnaye waynu kabanaynaa, waynu kufnaye waynu kabanaynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay nin walowba halkaaga calooshaada nabadgeli, nin walowba.
Waxaan leeyahay nabad baannu ku baaqaynaa caama.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, cuqaasha gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland.
Baaq wacan baannu idin baaqaynaa, tolliimo wanaagsan baannu idinku soo dhaweynaa.
Baaqna waxaan u jeedinayaa labadan dhinac ee isdilaya: waar in maareyaal, waar heshiiya. Qof idin yimi idinma heshiisin karo.
Nabadda aad maanta ku baaqdeen dee cid badan baa u cadowa. Kii aan da'walba ka shaqaynayn imikuu isna qorigiisa iyo hawshiisa qaadanaya. Ciidamada qaranka ee Somaliland ee halkan jooga waxaan leenahay meel la wada joogo iyo meel la kala joogaba ammaankiina ammaankooga waxa sugaya ciidanka qaranka.
Waayeel ninka la yidhaahdaa dee waxaa loo baahan yahay inuu dadkiisa weel u talo u baahan yahay, inuu u waayeeleeyaabuu u baahan yahay. Waxaanu idinku wargelinaynaa oo idiin raacinaynaa ka maamul ahaan weliyudamkaa dadkii meesha ku dhintay, hadday dagaal dambe tahay iyo hadday mid hore tahay, wixii meesha ku dhintay weliyudamkoodiina ha la helo. Waa talabaadee waayeelkiinniina isu dhammaada. Ninka fidmo walaha ah ee aa kari weydaan ee dee iman waayaa, dee waayeelnimadiisaynu wax iska weydiinaynaa, waa halkiisa. Laakiin innagu waxaynu ku dadaalaynaa, Ilaahayna la kaashanaynaa inaynaan cidna ka maarmin, ninna xaajadani kama maaranto. Saqiir iyo kabiir meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Labadaa qodob baan doonayaa inaan anigu bayaamiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay maanta fadhigaa aynoo bilaabmay inaanu dib inooga noqon baan Ilaahay ka baryayaa.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.